Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo soo gebagabeeyey booqasho qaadatay muddo 4 maalmood ah oo uu ku joogay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay natiijada ka soo baxday kulamo uu la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in wax walba oo khilaaf jiray lagu dhammeeyey wadahadal, islamarkaana inta ka dhiman lagu dhammaystiri doono magaalada Muqdisho oo dhowaan uu soo gaari doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in isqabqabsigu qayb ka yahay dowladnimada, ha yeeshee ugu dambeyn xal rasmi ah laga gaaray khilaafkii ka dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Sida uu sheegay madaxweyne Axmed ama aad ka dareenteen hadalkiisa, malaha hore waa u taqaaneene, waa dareenteen inay wax hagaageen. Sida uu sheegay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa, Xamarna wuu noogu imaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii hore oo aan imid Kismaayo iyo markii haddaba, aniga iyo wafdigeyga waxaa naloo soo dhoweeyey si diiran. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, mar walba oo ay jirto mugdi ama dadka Soomaaliyeed ay dareemaan waxaa jira kala aragti duwanaansho, meel walba oo aan tago Soomaalinimadu way ka xoog badan tahay. Taasi waxay astaan u tahay rajada u muuqata ummadda Soomaaliyeed. Sababta aad u aragtaan mararka qaarkood in la isweydiinayo su'aalo waaweyn, sababta aad u aragtaan in la xisaabtamayo, sababta aad u aragtaan in cid walba oo Soomaaliyeed, sidii gabadhii halkaas ka hadlaysay, ay rabto in codkeeda la maqlo, waxa ay tahay waxaa soo adkaanaysa dowladnimada, waxaa kor soo kacaya fahamka Soomaalinimada. In la isqabqabsado waa qayb ka mida dowladnimada, sababtoo ah isbeddelka isqabqabsiga waa in la kala tago si marka dowladnimadeennu ay u xoogaysato. Waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo xarigga ama xarkaha dadka isku haya. Kuwaasi waa maxay? Waa inuu jiraa nidaam degsan oo caddaynaya waa maxay dastuurka aan rabnay inaan yeelanno mustaqbalka, waa maxay awood qaybsiga ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waa maxay khayraad qaybsiga ka dhexeeya, waa maxay shaqooyinka ay kala leeyihiin, waa maxay sharciga mustaqbalka doorashooyinka dalka xadidi doona, waa maxay maqaamyada ay kala la yeelanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, sidee baa dunida loola dhaqmayaa, siyaasad noocee ah ayaan rabnaa inaan ku shaqayno 100-ka sano soo socota. Su-aalahaas waaweyn ayaana hortaagan. Su-aalahaas waaweyni waxay kalifayaan marka mararka qaarkood inay khasab tahay in la xisaabtamo. Waxaa kalooy kalifayaan si dhallinyarada halkan joogta oo shacabka Soomaaliyeed ugu badan ay wax nooga dhaxlaan inaan wax meel ugu qorno. Inteenna waaweyn oo hadda madaxweyne Axmed sheegay uu lahaa waxaa sii dhammaanaysaa intii khibradda u lahayd dowladnimada, waxaa nagu waajib ah marka inaan intaas dhammaystirno. Dhallinyarada aan la kulmay ama ganacsatadii aan la kulmay ama salaadiintii aan la kulmay ama madaxdii aan la kulmay ama ciidankii aan la kulmay, cid walba oo aan la kulmay, dareenka ay qabto waxay tahay inay ka welwelsan tahay Soomaaliya dariiqay ku socotaa, xaggee bay tegaysaa 10-ka ama 20-ka sano soo socota. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida idinku aada ugu baraarugsan tihiin in daawada keliya ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, in dawada keliya ee xalka lagu gaari karo ay tahay inaan kulligeen oogno Soomaalinimada. Taas ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaana rabnaa inaan hortiina ka ballan qaadno midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo muqadas inay tahay, inay qalbigeenna ku taalo.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda lagu soo sagootinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xalay lagu qabtay magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in la dhameeyey inta badan khilaafkii ka dhex jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Islamarkaana uu dhowaan tegi doono magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro inta ka dhiman heshiisyo ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana maanta gelinkii hore ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib 4 maalmood oo uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.